Annaga marka waxaan konfederaalka waxaan meesha usoo dhigaynaa, maadaama doodaas ay saas tahay, dowladda federaalka oo noocaasa waxaa loo baahan yahay awoodaha maanta ay hayso kuwa ka yar in loo delegate gareeyo. Wax kalena maaha, konfederaalka waxa weeye gobol walba ha la aqoonsado, calan ha qaato, adduunka ha tago, laakiin waxaan propose garaynaa qaabka Imaaraadka oo kale.
Runtii waa ayaan darro iyo nasiib xumo weeye. Barnaamijkana waxaan ku faaqidi doonaa maantay oo ay tahay 16-ka May, maalinimo Jimcaha, sanadka 2025-ta, macluumaadkii ugu dambeeyey. Laba qodob oo xasaasi ah ayaan barnaamijka ku lafaguri doonaa. Qodobka koowaad oo wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxa oo maalin ka horna sheegay in Somaliland iyo Puntland ay ka dhexaysa cuqdad taariikheed, oo xilligan mataqaana ay guddoonaya inuu Puntland ka gooyo Soomaaliya, iyadoo uu wasiir Juxa noo cadeynayo aragtidaas inuu kasoo xigtay Imaaraadka. Waxaanu caddaynayaa qaabka aragtidan u shaqayso oo konfederaalka ah ee Puntland miiska soo saari doonto ama ay kaga goosanayso Soomaaliya inteeda kale.
Waxaan propose garaynaa qaabka Imaaraadka oo kale. Imaaraadku wuxuu kaga duwan yahay dowladaha kale, lama aqoonsana, imaarad la aqoonsan yahay adduunka laga aqoonsan yahay ma jirto, oo sovereignty weli bodyga guud oo United Arab Emirateska ayaa haya, laakiin stateyada ama Imaaraadka ayaa waxay ka kooban yihiin inay awooddii share garayaan. Marka waxaan soo jeedinaynaa in awoodda dowladda federaalka lagu aamini karaa ama la siin karaa inay noqoto midda keliya ee stateyadu ay u delegate gareeyaan oo ay taas siiyaan.
Qodobkaas waan dul istaagi doonaa, si weliba faahfaahsan ayaan u dul istaagi doonaa. Puntland xaq ma u leedahay inay ka go'do Soomaaliya, iyo Puntland ma ku noqotaa nidaamka federaalka ee Juxa uu leeyahay Soomaalidu kuma dhaqmayso? Puntland gudaheedu ma ku dhaqantaa nidaamkaas federaalka ah ee wasiir Juxa uu leeyahay kuma dhaqmayso madaxda Xamar joogta, iyo halka ay sartu ka qurunsan tahay? Qodobka labaad ee barnaamijkeenuna waxaa weeye waa isla aragtiyii Garowe laga buufinayay ee xumaanta iyo cunfiga ahaa ee ayaantanba socday. Waa ninkii wasiir Caydiid ahaa, wasiirka warfaafinta Puntland ahaa, oo maanta weerar ku qaaday Firdhiye iyo madaxda maamul goboleedyada, oo shalay uu Dani weerar ku qaaday. Waa madaxda maamul goboleedyada ee danahooda Xamar ka doontay, isagoo le: "Firdhiyow, mataqaanaaye Puntland baad kala goynaysaa, qeyb ka mida Sanaag baad rabtaa inaad Puntland ka goysid," iyo aragtiyo noocaasa.
Ha ka noqdo, raaligelin ha ka bixiyo. Gobolada Sool iyo Sanaag baan isla doonayaa oo Puntland baan ka soo goosanayaa Sanaag, inuu telefishin ka yidhaahdo, arrintaa raaligelin ha ka bixiyo. Hadduu SSC dhisayo, macnaheedu maaha Puntland baan burburinayaa inuu usoo maro maaha. Intii is ogol hadduu u dhisi karaya ha u dhiso intii isgol, laakiin
Waxaana jawaab waafi ah oo dhammaanteen ina qancisay haddaanu nahay shacweynaha reer Puntland ee diidan qaabka hadda kooxda Garowe joogta ay wax ku wado ee shacweynaha SSC Khaatumaba, jawaab waafi ah oo xilkasnimo ah ka bixiya arrintaas wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barqadle. Labadaas qodob ayaan barnaamijkana ku dul istaagi doonaa, weliba cod dheer ayaan ku sheegi doonaa, cadaymo ayaana soo bandhigi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baad u mahadsantiin. Muuqaalkan like gareeya, share gareeya, YouTube-kana kusoo bira. Intaan u gudbin qodobka koowaad, waxaan idinla wadaagi doonaa hordhac. Si kastaba, Soomaalidu 34 sannadood kadib dalkan Soomaaliyeed waa loo tashaday, waa xaqiiqada wey. Dowlada shisheeye ayaana ka shaqeynaya wadankan in la burburiyo, in shacabkeenna ay islaayaan oo ummadda Soomaaliyeed qabiil qabiil la isku laayo. Waxaa bedelay in hogaamiyey kooxeedyada dalku ay qeyb ummadii Soomaaliyeed qeyb gooni goosad ku shubaan oo ay Hargeysa u afduubtaan, kuwo kalena aragtiyo qiyaali ay ka buuxiyaan oo ay Gorowa ku afduubtaan, halka Xamar iyo koonfurtii Soomaaliyana, dalkeenii Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya, argagixiso lagu beeray, weliba goobihii khayraadka iyo jannooyinka iyo beeraha ahaa lagu beeray. Haddaba Imaaraadka ayaa xilligan waxa uu qorsheynaya aragti yaab leh, taasoo ah in Soomaaliya uu ka dhiga sida Imaaraadka oo kale, taasoo macnaheedu yahay inaysan jirin dowlad Soomaaliyeed oo la xisaabtanta macdanta, shidaalka iyo saliidda uu ka guranayo dhulweynaha markaasi uu gacanta ku haya, gaar ahaan deegaanada xeebta Berbera, Boosaaso iyo gobolka Bari ama gobolada Waqooyi Galbeed. Si arrintaasi uga hortago, dowlad Soomaaliyeed oo la xisaabtantana, waxa uu rabaa inuu isku aragti ka dhigo Puntland iyo Somaliland oo uu midba gaar u goosto, sidoo kalena mid walbaba uu ka daldasho kheyraadka. Aragtida noocaasa waxa uu soo dhex marsanaya xilligan wasiiro Puntland oo uu ka mid yahay wasiir Juxa, kaas oo xilligan caddeeyey in aragtidaasi konfederaalka ah miiska saaran tahay. Haddaba Juxa waxaanu u caddaynanaa in aragtida hadda uu leeyahay miiskay saaran tahay ay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafayba ay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ku dhaqmayeen. Waxaynu arkaynay madax maamul goboleedyada Etoobiya iska ada oo sida wasaaradda arrimaha dibadda inay leedahay. Waxaynu arkaynay madax maamul goboleedyada dowladda federaalka la dagaalama oo sidii inay wasiir gaashaandhiglada maamul goboleedyadu. Aragtida uu leeyahay hadda ayaan rabaa inaan miiska soo saaro wayba shaqaynaysayba, oo taas waxaa markhaati kuga ah Puntland iyo Jubbaland iyo maamul goboleedyadu Imaaraadka iyo Kenya iyo Etoobiya waxay la soo galaan heshiisyo, waana midda uu leeyahay hadda aanu samayno.
Waxaa ku hoos duugan aragtidan confederaalka ah in mataqaanaa maamul goboleed kasta uu samaysta lacag gaar ah, inuu samaysto taarika baabuur oo gaar ah. Waa kala tag kale iyo burbur kale. Awal baynu la yaabanay nidaamkii federaalka. Nidaamkii federaalka ayaynu awal la yaabaneen ummadda Soomaaliyeed ku kala tagtay, laakiinse hadda waa aragti kale oo khatar ah oo ummadda lagu sii kala goynayo. Aragtidan markay waxaa qaba Imaaraadka. Imaaraadku wax kale ma rabo, wuxuu rabaa maamul goboleed kasta inuu xor u noqdo shidaal baaristiisa, macdan baaristiisa. Isaga aragtida ugu weyn ugu jirta waxa weye inuu shidaalkaas gurto, macdantaas boobo, hadhowna mataqaanaayay uu wadanka oo dhan xaarto, uuna dhaho xaq bay u leeyihiin maamul goboleedyada confederaalka qaatay mataqaanaayay inay mataqaanay sidaas loola dhaqmo. Aragtidan confederaalka waxaa jira wadamo qaatay, Maraykanka ayaa kamid a. Dagaal sokayuuna isku bedelay, waana markii dambe wadamadii qaatay baa xataa ka cararay, oo adduunka meel hadda looga dhaqmo ma jiro. Adduunku waa federaal. Maraykanka ka mid a, Etoobiya ka mid a, Ruushka ka mid a, federaalka Ruushka ka mid a. Wadamada adduunku waa federaal. Confederal waxaa la yidhahdo waxaa weeye waa in dowladda Soomaaliyeed ama calanka Soomaaliyeed awoodiisa ama dowladnimada iyo sharciga oo dhan ba la gaabiyo, siduu Shuxa sheegayo. Wadamadii qaatay baana ku hoogaya ku bay, Maraykanka ka mid a. Marka ugu dambaysana maamul goboleedku wuxuu soo istaagayaa istiqlaalada waa la laabtay oo xornimaan leeyahay. Waxaasna wax dhaqaysa ma ahan aragtida Soomaalideeni xorowday 60-kii, oona midda keenaysa xilligan inay isku soo dhawaadaan gooni goosadka iyo Siciid Deni kooxdiisa. Sababaha ay arrintaasi u keeneenna way caddahay. Waxaa weeye haddaanan madaxweyne Soomaaliya ka noqon, wallaahi waa goosanaynaa. Waxaasna ummad laguma haysan karo. Haddaba Juxa waan u caqli celinayo, sidoo kalena cadeymahan u keenayo in Puntland aysan ku dhaqmin nidaamka federaalka. Waa qodobka koowaad ee barnaamijkana aynu wada daawano. Puntland ayaa hadda ku dhawaaqday inay ka goosanayso Soomaaliya inteeda kale, ayna qaadayso wadadii gooni goosadka. Ma anaan garan geela arigu laayay ilaa hadday muxubo iyo leefleef uu Garawa ka socday, waxbaa guntiga ugu laabnaa. Wasiir Juxa waa saaxiibada ugu dhow Siciidani, waana ninka aragtida noocaas ah miiska soo saaray. Qoraalkan ayuu ku baahiyey Facebookiisa. Haddaba waxaan rabaa, Soomaaliyey, xaqiiqo qaraar oo muro ka qaraar inaan gacanta u saare waxaan idinka codsanaya idinkana inaad fariintan daaqadaha uga tuurtaan, laygaraysaan, meel kasta ka tuurtaan, share gareeya. Aad baad u mahadsantiin. 10 qof oo kasta ha share garayso. Wasiir Juxa oo ka mida saaxiibada ugu dhow Siciid Deni wuxuu soo jeedinayaa in dowladdii Soomaaliya ay burburtay dhowr iyo 20 sano kadib, in maantay la joogo inay Puntland ka goosato Soomaaliya inteeda kale. Wuxuu tirsanayaa cadaalad darro, inaysan Puntland dhaqaalihii federaalka helin, in Puntland mataqaanay xilalkii Xamar mataqaanay waxba laga siin waayey, in mataqaanay Puntland la kuusay oo la kuuray. Waxaan leeyahay oo aan halkan xaqiiqo su-aashaanaan keenaynaa. Su-aashaan waxay tahay: waa sax, waxaasoo dhan waa jiraan, laakiinse nidaamka federaalka Puntland ma ku dhaqantaa? Puntland 27 sanay dhisan tahaye, nidaamka federaalka ma ku dhaqantaa? Maroodigu takarta saaran uma jeeda tan kale takarta saaran ayuu u jeedaa. Aynu eegno marka. Puntland xaq bay u leedahay inay dhaliso, waa sax. Awood qaybsigaynu ku hormaraynaa. 27 sano oo Puntland ay jirto, hal reer ayaa madaxweyneha isku badbedelaya. Majeerteen marka laga soo tago, Saleebaan Maxamed laga soo tago, reerka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan ayaa wuxuu isku celcelinayaa xilka madaxweynaha. Saf waa kaasa. Taliyayaasha ciidanka booliiska iyo milatarigu ama daraawiishtu halkaas reer ayuu ka soo jeedaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare halkaas reer ayuu ka jeedaa. Bal aynu eegno xukuumadda xilligan joogta ee Siciid Deni. Awood qaybsiga: madaxweynihii waa Siciid Deni, wuxuu ka soo jeedaa beesha Maxamuud Saleebaan. Taliyihii boolisku waa Muumin Cabdishire, wuxuu ka soo jeedaa beesha Maxamuud Saleebaan. Taliyihii ciidanka daraawiishtu waa Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, wuxuu ka soo jeedaa Maxamuud Saleebaan. Guddoomiyihii maxkamadda sare waa Maxamuud Saleebaan. Wuxuu yidhi Dani: xisbiyaynu u guurnay.